Ogaataan, qof kastoo bini aadan oo dunidan ku nool wuxuu maraa caqabada aad u adag. Marar badanaa waxaan igu iri, waxaa hortiina soo fariistaa anigoo holcaaya waxyaalaha inta aan meediyahan ku jiray aan la kulmay caqabado ah. Waxaa laga yaabaa haddaan maanta ka sheekeeyo in kumanaan gabdhood oo Soomaaliyeed ay dhiirigelin noqon lahayd.
Waa inaan noqdo rood, waa idin jawaabaya. Indhaha waxaa ii marsan, ma rabo inaa ooyo. Anyway, gabdhaha iigu hamadka weynaay. Sorry guys.
Waxaan xasuustaa habeen Suleeqintaa waxay igu tiri, "Xamdi, qof kasta taleefonka ka qaba diiday, laakiin adi taleefonkaaga markaa laba mar igu soo celisay." Waxaan is iri, "Xamdi way welweleysaa, waa hooyo ilmo yar korsanaysa, please taleefonkaada ka qabo." Taas waa aan kaaga qabtay walaal, igama hayso inaan hadlo, cid kasta taleefonkeygan ku dhageysanayo maanta. Gabdhaha Soomaaliyeed ee businesska hadda raba inay bilaabaan, waxaan kula tali lahaa inay ka taxadiraan caqabadaha Suleeqa ku dhacay, waayo waa caqabado aad iyo aad u xanuun badan oo aad iyo aad u adag. Waan kaaga digayaa, wallaahi waa kaaga digayaa, oo bilah waa kaaga digayaa, wallahi waa la niya jabiyaa, wallahi way xanuun badan tahay adigoo hooye ah, ilmo kaligaa korsanayo, qurbo jooga, wixii mataqaanaa yarad aruursatay in qof Soomaaliya ee wadaad iskaa kaa dhig. Walaa Suleeqo ereyga aan weydiiyo waxaa ku Suleeqo, ninkan mataqaan? Waxay ku tiri, ninkan aniga walaashay markaan Dubay tagnay arooska abaaya Yaasmiin ayaan soo bartay, nin wanaagsan waaya Xamdi, masaajidka ma baxo. Na waxaan kuri, Soomaalidu inta wax dhacdahay masjiday ku qaraabtaane, howta ninka miska taqaan? Walaa Xamdiye walaalo, anigu cidna ma dhibo, Ilaahayna waxaan ka baryaa inaysa cidna i dhibinoo anigu dad ma dhibo, anna lay dhibin maa. 500 markay dirtay ee igu tiri, "Xamdi, ninka taleefonka ma qabanayo," waxaa isiri, ha noqonin qofka ugu horreeyo carareen adoo lugaha dhulka ku haay, lugaha dhulka ku haay, bas giijinaay. Laakiin kadib aniga iyo Suleeqaba waa isla soo dhacnay, waa isla marnay xanuunkaas. Gabar kastoo Soomaaliyeed nooga digayaa, gabar kastoo Soomaaliyeed nooga digayaa. Asalaamu calaykum, ii warama. I hope inaan horta si fiican lay maqli doono because waxaa ku dhex jiraa gaarigeyga. Weligay maanta ka horta muuqaal gaariga ma kasoo duubay? Maya, kama soo duubin. So maanta kasoo duubaya. So wait, kursigaan lagu dheeray dib ha u sigsato waxyar, halkaas igeeya saan sheekada u labalisno. Waxay soo dirteen muuqaalka Suleeqa ay leedahay. Aniga qudheeda muuqaalkaas waan arkay, waana dhageystay. Waxaa ogaataan, qof kastoo bini aadan oo dunidan ku nool wuxuu maraa caqabada aad u adag. Marar badanaa waxaan igu iri, waxaa hortiina soo fariistaa anigoo holcaaya waxyaalaha inta aan meediyahan ku jiray aan la kulmay caqabado ah. Waxaa laga yaabaa haddaan maanta ka sheekeeyo in kumanaan gabdhood oo Soomaaliyeed ay dhiirigelin noqon lahayd, laakiin anigana weli diyaar u ahayn inaan ka sheekeeyo. So qofku waxaan jecelahay inuu wax ka hadlo qofku markuu diyaar u noqdo inuu wixii ka hadlo. So marka Suleeqo waqtigii diyaar u ahayd kasoo hadashay, waxaana anigu aaminsanahay guuldarradu waa bilowga guusha. Inaad guuldareysatid waxay ku baraysaa inaad guuleysatid, waxayna ku baraysaa inay guushu macaan tahay oo aad iyo aad u macaan badan tahay. Waxaa xasuustaa anigoo jooga Malindi ayay Suleeqay soo wacda subax. Markaasi waxay igu tiri, "Xamdiyey," FaceTime iga soo wacday anuu quraac isku diyaarinaya. Waa xasuustaa, "Xamdiye, waxaan rabaa inaan business sameeyo, mana kaala tashanin, laakiin waa sameeyey." So markasta waxaa aniga Suleeqo saaxiibo ku naho sameynaa, markii aan wax rabo inaan sameeyo oo aniga wixii iga soo dhamaadeen sameyntoodii, Suleeqo waa la tashtaa inta badan. Markaa runta idiin sheego, waxaan ku dhahaa, "Suleeqo, waxaas waxaas waxaasaan rabaa inaan sameeyo, ee ma sameeyaa? Say kula tahaan?" Dhahaa. Go-aanku waa soo gaaray inaan sameeyaan rabaa, say kula tahay? Anigu marka waxaan dabeecadiyan haysanaa, wixii iskama hor istaagno, ma dhaho qofku wax samaynin, laakiin waxaa idhahdaa, "Okay, sameey, laakiin waxaas waxaas ka foojignaa, waxaas waxaasna ka bedel, waxaas waxaasna ku dar." So waxaasta Suleeqa subax markay soo wacday igu tiri, "Xamdi, businesska inaan sameeya," waxaan ku iri, "Yes, samee baayo, anigaa kaaga horreeyey oo caqabado badan kala soo kulmay oo hadda businesskayga uu lugihiisa ku istaagay, aniga kuu joogo, labadeeda garbood ayaad ku taagan tahan," ku iri, "aniga ayaana kor ku hay doono intaad ka guuleysanayso, don't worry." Hadalkaygii way mataqaanaa Suleeqo aad bay ula riyaaqday. Wixii ay rabtay aan la disangareeyey, cabaayadii wixii aan la sameeyey. Waxaan kaloo u sheegay inaan garabkeeda taagana haddii wax kasta noqoto. Bis sidii marka aan anigu aan Kenya ku joogay oon danahii kusoo dhamaystay. Kabacdii caqabadan Suleeqa ay ka hadashay ayaa yimid. Haddii.
Aad muuqaalkan ila arki kartaan, aniga ruuxadeeda waa isbedeli doonaa, because ilaa amarkiis dhagaxa aniga laygu soo tuuro Suleeq wuu ku dhacaa, dhagaxa Suleeq lagu soo tuurna anigu igu dhacaa, sida xaqiiqda marka la rabo. Marka markay hadda aan xasuusto waqtigaas, situationkaas aan labadeenu wada marnay, aad iyo aad u xanuun badnaa. Waxaan xasuustaa habeen Suleeqintaa waxay igu tiri, "Xamdi, qof kasta taleefonka ka qaba diiday, laakiin adi taleefonkaaga markaa laba mar igu soo celisa." Waxaan is iri, "Xamdi way welweleysaa, waa hooyo ilmo yar korsanaysa, please taleefonkaada ka qabo." Taas waa aan kaaga qabtay, walaal, igama hayso inaan hadlo, cid kasta taleefonkeygan ku dhageysanayo maanta. Markaas ka bacdi waan la hadlay, cabaaraan dejiyey. Waa xasuustaa waxay igu tiri, "Walaal, waan kacay, sariirta waan ka kacay." So markasta waxaa isku dayi jiray Suleeqo aniguna xanuun dareemayo inaan ayada dareensiin inaan anigu xanuun dareemayo, siisan ayaduna dhulka ugu sii dhicin. Marka soo dhawaada gabdhahayga quruxda badnaayo, muuqaalka ilaa gareeya, channelkan ay subscribe gareeya. Suleeqo kuley ayadaa wax kasta iiga sheekeyday, channelkeeda ayaa tegi doontiin, waadna arki doontiin. Wayna fiican tahay inaad aragtaan, waayo waxay u fiican tahay gabdhaha Soomaaliyeed ee businesska hadda raba inay bilaabaan. Waxaan kula tali lahaa inay ka taxadiraan caqabadaha Suleeqa ku dhacay, waayo waa caqabado aad iyo aad u xanuun badan oo aad iyo aad u adag. Waan kaaga digayaa, wallaahi waa kaaga digayaa, oo bilah waa kaaga digayaa, oo waan kaaga digayaa. Ka foojignaaw, ka foojignaaw ayaan ku leeyahay, yeesan kugu dhicin caqabada maanta Suleeqa ku dhacday, yeesan kugu dhicin. Dadka Soomaalidu dad wanaagsan way leeyihiin, dad xun way leeyihiin, laakiin aniga ka Xamdi ahaanteeda, inta maanta businesskayga uu socday, weligii hal maraan qof Soomaaliya wuxuu dirsaday. Inta kale toos ayaan shirkadaha ula xiriireyna, shirkadaha alaabaheena sameeya toos ayaan ula xiriireyna. Inaan la xiriirnana waxyaale ii suurtagelinayaa jiro oon ogahay maanta inaysan u suurtageli karin gabdho badan oo Soomaaliyeed. Xaqiiqadaa la rabaa. Alxamdulilah, that's why aniga businesskayga bicitaan waan ka faa'iiday, waan ka nabadgalay, waayo dadka Turkida ah marka ayaga toos ula xiriirtid, lacagtaada akoonadaada ay ka baxayso. Dadka indhayarta markaa la xiriirtid, dadka oo Filibiinta markaa la xiriirtid, dadka mataqaanaa Indonesiyaanka waa la xiriiray, waxbaana dhex maro. Dadkaasi been inayma sheegaya in lagu dhaco way iska adagtaa, waayo qof waxaa taadna sharci ku socdo, asaguna sharciga ku socda, shirkadiisu ilaashana, adiguna magaca shirkadaada ilaashanay. Laakiin markaa tiraa qof Soomaaliya aan wax u dirsanayo, hadduusan Ilaahay ka baqaynin, inta badan wallah way ku dhacdaa gabdhaha Soomaaliyeed, wallah waa la niya jabiyaa, wallah way xanuun badan tahay adigoo hooye ah, ilmo kaligaa korsanayo, qurbo jooga, wixii mataqaanaa yared aruursatay in qof Soomaaliya ee wadaad iskaa kaa dhig. Walaa Suleeqo ereyga aan weydiiyo waxaa ku Suleeqo, ninkan mataqaan? Waxay ku tiri, ninkan aniga walaashay markaan Dubay tagnay arooska abaaya Yaasmiin ayaan soo bartay, nin wanaagsan waaya, Xamdi, masaajidka ma baxo. Na waxaan kuri, Soomaalidu inta wax dhacdahay masjiday ku qaraabtaane, howta ninka miska taqaan? Walaa Xamdiye walaalo, anigu cidna ma dhibo, Ilaahayna waxaan ka baryaa inaysa cidna i dhibinoo anigu dad ma dhibo, anna lay dhibin maa. Wallaahi maalinkii ugu dambeeyday ee igu tiri lacagtii ugu dambeydaan dirayaa oo $500 anaa dir iri. Runtaa la rabaa, waayo ninku lacagtuu naga haystaa fara badneed. Suleeq way soo tiri, Xamdiye, ninka wuxuu leeyahay adaa alaabtaada u baastagaayo haddada lacagta inta dhiman soo dirin, ee maxaan sameeya? Waxaan kuri, Suleeqo, intuu kuna doolar soo nagama maqnahaa, bal dir 500. 500 markay dirtay ee igu tiri, Xamdi, ninka taleefonka ma qabanayo. Waxaa istiri, ha noqonin qofka ugu horreeyo cararee, adoo lugaha dhulka ku haay, lugaha dhulka ku haay, was giijinaay. Laakiin kadib aniga iyo Suleeqaba waa isla soo dhacnay, waa isla marnay xanuunkaas. Gabar kastoo Soomaaliyeed nooga digayaa, gabar kastoo Soomaaliyeed nooga digayaa.
Ma raba inaan noqdo road, waa idin jawaabaya. Indhaha waxaa ii marsan, ma raba inaa ooyo. Anyway, gabdhaha iigu hamadka weynaay, sorry guys. Gabdhaha igu hamadka, oh my gosh guys, no, nationalka waxaa la noqday, yacni gabdhuhu si ay iigu kalsoonaayeen, yacni waxaa ka qiirooday gabdhahaasaa u niyad jabiyey, se iigu hamad sida yacni kalsooni weyna i tuseen, isku haleyn weyna i tuseen. Waxay dhaheen wax kastoo keentid Suleeqo haro like it. Okay, waxay ugu dhaheen oo soo hilgareeyey wax kastana marka aad ka hadlaysid sensitive, waxa markay cusub yihiin aad hilgareynaysid, markaas oohin ha noqoto, niyad jab ha ahaato, way wanaagsantahay in la ooyo. Nolosheeda ma isdhaheen camera agteeda ku ooyeysaa. Marka waxa i niyad jabiyey mise waxaa uga xumaaday gabdho Igu kalsoonaa gabdhi isuga inaa maanta dhaho saas igu dhacday.
Sorry, emotional noqday, waayo waxaa ogahay oo adinku aadna ogaa karin Suleeqo inta ay hami u heyday inay businesskaa sameyso, inay isbedel nololeed la imaato, inay rabtay inay kor u soo kacdo. Suleeqa ani markaan baranayay, waxaan bartay 2015-kii, businesskeedaas keen bara. Waxaan bartay interior designkayga markaan iskuulkayga bilaabay, qayb kamid aha markaas qaatay. Anigoo xaflad haysto ayaan qamaaro aan rabay ayaan Suleeqa gatay. Markaas aanu Suleeqa bartay waxay 2015-kii. Businessay haysatay, odageeda way wada joogeen, noloshu maasha Allah ay u ahayd. Nolosha dhimaa hal mar iska diday, way soo hiilgarayday. Markay inta lugaheeda kusoo istaagtay, geesinimo iska dayday, lacag aruursatay, ay maagtay mar labaad inay kacdo in dhabarka laga jabiyey. Wallaahi, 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 haddaan maanta qalbigay ka hadlo, wallaahi hadday suurtagal tahay aniga inay igu dhacdaan jeclaalahay, waayo anigu waa businesskayga wuu xoogeystay, meelo badan oo dunida tegey, waxyaalo badan aan awoodaa ay Suleeqa maanta awoodin markay businesska noqoto. So aniga inaan qaato aan wallahi jeclaa xanuunkaas. Wallaahi maanta magac Ilaahay aan ku dhaaranaya, haddaan maalinkaas awoodo inaan xanuunkaas anigu bedesho, wallahi waan qaada lahay, waayo anigu jab kastaba aan soo maray, businesskaygu meel fiican buu yimid. Runta marka la rabo, wax badan ayaan maanta Suleeqo businesska ku dhaamay. Anigu lugahan kusoo istaagay, laakiin ayadoo hadday soo kaceyday, marka inta mar labaad la qabto dhulka lagu daayo ayaa xanuun igu noqotay. Marka waxaan jeclaa inuu aniga jabka igu dhaco, laakiin been inayma sheegaye, jabkaasi Suleeqa dhiirigelin u noqday. Waxna kama stop garaynin. Mar labaad ayaana hadda arrinka isku daynay, meel fiican ayuuna noo marayaa, insha Allahu tacaala. Wax badan waan ka baranay, especially hadda anigu haddaan Dubay wax ka rabo oo hal shaayo cabaayada rabo, ilaahu inaanan dadka qof kasta aan aamini karinin. Soo gabdhaheena Soomaaliyeed oo yaryarow, iska ilaaliya dadka aad aaminaysaan. Sharmabay wuxuu yidhi, "Nin kastoo garweyn shiiq maahan." Wallahi waa runtiis. Ninkaasi gabadhaas markay wacdo wuxuu leeyahay, "Ee abaa, igu soo celi, masaajidkan ku jiraa, salaada dukanaya." Laakiin Soomaalida inay dulmi badan yihin waxaa idiin sheegay. Ninkii marka intii la ogaaday, faamilkiisii la helay, xataa gabadha ninkaas oo qabo waa gabar magac iyo maamuus ku leh ummadda Soomaaliyeed, runta marka, khaasatan reer Somaliland ee magac maamuus ku dhex leeda. Marka inta la wacay ee Suleeqa nacday inay ninkaas gurigiisa daba marto ama xaaskiisa ku dacweyso, ee waalidkiis lagu dacweeyey, meeshuu wax ka qaba lahaay waxba kama qaba karno. Walaal, adinkaa dhalay tuuga. Waa ogahay adinku lacagta maadna naga siin, laakiin adinkaa dhalay. So at least inaad dadka ka qabataan aad bay u muhiimsan tahay. So I'm very sorry in Soomaalideenu dadkeenu ay saas yihiin, laakiin waxaan iga codsalahay inaan is-support gareyno, khaasatan aan Suleeqa support gareyno. Abayaalo, waa idin baryayaa, 20,000 Suleeqa ila gaarsiiya. Codsigaas ayaan wataa. Wallaahi anigu aad baan u qalbi jilcaanahay marka Xamdi la yidhaahdo. Waxaan jeclaalahay dhibaatada gabar yar ee Soomaaliyeed ku dhacaysa anaa uga ad adag inay anigu dhacdo. Wallaahi beenaa umalaysaan, waayo walaalo, runta marka la rabo, maanta dhibaatooyina u jilcanaha jiro, dhibaatooyina u adagana way jiraan, waayo qofku wuxuu soo maray wuu adag yahay. Anigu markay businesska noqoto, inkastoo caqabad business aanan la kulmin oo anigoo magac leh oo caana aan businesskayga samaystay, shirkadana adag, laakiin marka ay suuqgeynta noqoto iyo gaditaanka, of course ha waa lasoo maray inuu businesska ii kala kici waayo. Laakiin maanta alxamdulilah businesskaygu wadamo badanuu tegay oo lugihiisu ku taagan yahay. Ilaahana mahad u sugnaatay, adinkuna waad ku mahadsantiin. So marka Suleeqo ama gabar kale yara Soomaaliyeed ee maanta 5,000 ama 4,000 ama 6,000 oo dollar haysato inay ka khasaarto, walaahi waxaan jeclaalahay inuu aniga xaaladaasu koley igu dhacdo. Ilaahay qalbigaygu u jeedaa. Markaan support gareyno, aan kor isku qaadno. Gabadha walaashaaya ee qamaarka gadayso, haddaa adiguna qamaar gadaysid, ayaduna ay qamaar gadayso oo ay support gareedaan, wax iga halaabayo anigu ma arko. Walaahi dadkeena Soomaalidu inay support gareeyaan ma jeclo, laakiin anigu waxaan idhahdaa ama qamaar adigu gad ama iyadu qamaar ha gado, waxba iga halaabi maayaan. Marka iscaawiya, isgarab istaaga. Kulley insha Allah tacaala Suleeqo way soo noqonaysaa. Marka fasaxyada kasoo noqono waxyaalo badan oo samey doonaa. Galabtadaanba walaahi anigoo daalan oo imtixaan leh, Suleeqo event ayay usla ku qabanaysaa oo ah hooyooyinka ilmaha haysto specialka ay u qabanaysaa, autismka ay haysto. Maasha Allah tabaaraka raxmaan, way igu casuuntay. Khudbad ayaan ku leeyahay, waan tegayaa, waan support gareynayaa, waan lasoo shaqeynaya, waan soo saaraya, because day maanta iyadoo wax noqoto Suleeqo, aniguna wax ayaa noqonaya. Waa gabar Soomaaliyeed, haddii lugaheeda ku istaagto, ana lugaheygaan ku istaagay. Iska dhaaf Suleeqo oon saaxiibana 11 sane, haddii maanta gabar Soomaaliyeed ay isoo casuunto oo aan awoodo inaan u tago, tigidaanta Augusta u tagaya, hoteelkii tigidka walow waa iska bixinaya, walow xataa hadiyadeeda un geynaya gabadha, ama ubax ha ahaato ama wax yar qurux badan ha ahaato, waana usoo hambalyeynaya, madaxna waan ka shuminaya. Qasab maaha inaan ku aqaano walaal inaan kugu hambalyeynayo, laakiin waxaana mideeyey dumarnimo iyo Soomaalinimo. Waa inaan ku support garay. War anigu gabar Soomaaliyeed oo qurux badan yay matashaa? Ani imatashaa.
Ani maanta markaa aan legend hooyo ahay oo qurux badanahay, yaa maxaa la dhahaa? Waxaa leeyahay waa gabar Soomaaliyeed. Soo adaan ku matalaa. Haddaan dhiiqo ahay oo saqajaamad ahay oon mataqaanaa akhlaaq xun ahana, walaalo, culturekeena iyo Soomaalinimadeena halaynaya. Haddii aan maanta qurux badanahay ee hooyo maasha Allah ahana, adiga ayaan ku matalaa, adiga ayaan ku matalaa, dalkayga ayaan matalaa, dadkayga ayaan matalaa. Markaa runta kuu sheego, soo a is support gareyno. Waxaan jeclaalahay inaan gabdhaha Soomaaliya support gareyn. Maaldhowt markaan dhahay Muqdishaan tegayaa oon dhahay gabdhaha la kulmaan rabaa, waxaan la xiriiray abaayaasha haystaan Gantuuna Podcast, Xaawo Yariise ayaan la xiriiray. So waxaan ku dhahay, "Xaawo, xamar imaanaya, waxaan rabaa inaan Gantuuna Podcast ka qayb galo." Waxay ku tiri, "Okay, gacan fura, kusoo dhawaa, kusoo dhaweynina." So Gantuuna Podcast markaa Soomaaliya tago waa ka qayb geli doonaa. Event kale waxaa jira la yidhaahdo Habeenka Gabdhaha Galmudug oo laygu casuumay. Tolay gabdhaha reer Galmudug imaada, waas arki doonaa. So aniga waan jecelahay in gabdha Soomaaliyeed oo maasha Allah aan la kulmo. Sidoo kale gabdhaha Soomaaliyeed ee daruufta hayso, ee daruufaysan, wallaahi waxaan jeclaalahay inaan guryahooda ugu tago. Wax kale haddaanu awoodi waayo, wax yaro maalintaas qadab ku saartaan u geeyo, lasoo qadeeyo, lasoo sheekaysto, afar ereyoo dhiirigelina aan ku ahaado, because aniga gabadha quruxda badan ee horumarka gaartana aniga ayay imatashaa, midda baahan ee daruufaysana aniga ayay imatashaa, midda noloshu ka jabantana aniga ayay imatashaa, midda ilmaheedii waqtiga iyo waayuhu u dhaafeen aniga ayay imatashaa. Soo marxalad kastood ku jirtid, aniga ayaad walaashay taha, boqoradna wada taha, madaxana wada saarantaha. I love you, I love you, aadaa kuu jecelahay. I hope qalbigaaga inuu ereygaas dejiyo. Waan ku jecelahay. Marxalad kastoo ku jirtana waad ku qurux badan taha, baayo. Haddaad baahan tahay, anaa imatashaa. Haddaad qurux badan tahana, aniga ayaa imatashaa. Hadday nolosha horumarkaa gaarsiisa, aniga ayaa imatashaa. Marxalad kastoo tahay, gabar Soomaaliyeed baa tahay. Waan kugula murgayaa markaad murugsan tahay, markaad faraxsatana waan kula farxayaa. Laakiin waxaana kula farxaynin markaad gabar walaashayo Soomaaliyeed adigoo support garey karaad caynaysid, kuma tuxuraa u qoraysid, daba taagan tahay, iinteedii iyo dhaawaceeda aad raadinaysid. Ha raadinin. Arag gabadha walaashayo meesheeda wanaagsan, sida adiguna gabdhaha kale u arkaan meeshaada wanaagsan. Aan wada aragno meelaheena wanaagsan, sida u wada horumarno. Aad baan kuugu mahad celinayaa. Please, Suleeqa linkiga hoosaan soo dhigaa, ii support gareeya. Waa gabar Soomaaliyeed, waa saaxiibaday, waa walaashay, waa garabkayga midig. Adinkuna sidoo kale idiin tahay. Waa idiin mahad celinaya. Waa Marwaxa Muuqdheer oo kale. Sanadkanu sanadkaygii buu ahaa. Inta ka dhimana iigu soo duceeya inuu sanadkayga ahaado. Gabar kastee Soomaaliyeed waxaan ku leeyahay, qalbadeedaad ku nooshahay, haddaan ku garanayo iyo haddaan ku garanayn. Qabiilna kuguma jeclaanayo, quruxna kuguma jeclaanayo, akhlaaqdaada iyo gabarnimadaada iyo Soomaalinimadaada kugu jeclahaa, baayo. Meel kastoo joogtid waxaan ku leeyahay, waan kugu faraxsanay. Hore u soco macaanta. Cidina daruufta lama dhalanin, guushana cidi lama dhalanin. Anigan kula hadlayo beri baan soo daruufoobay, maantana guul gooniya ma gaarin, laakiin nolol maalmeedkayga waan haystaa. Adigana guul ayaan ku rajeynayaa. Asalaamu calaykum.